Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ciwaanka uga dhignay kelmado bedelay nolosha qof kale, taasoo aynu waxa weye tusaale lagu soo qaadananay kelmado uu qof yidhi, balse qofkii lagu yidhi ay noloshiisa bedeshay. Inagoo markaa barnaamijkeena gundhiga uga dhiganay xadiiska uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, uu yidhi: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a." Macruuf iyo samafal aad qabanayso iyo wanaag aad qabanayso marnaba ha yaraysanin. Tusaalaha aan barnaamijkan kusoo qaadanana waxa uu yahay imaamkii muxadidka ee la odhan jiray Alimaam Albarzaali raxmatullahi tacaala calayhi baa maalin maalmaha ka mid a waxa uu gacanta ku dhigay oo uu qabtay oo uu akhriyey warqad uu qoray arday ka mid ahaa ardaydaasi waxa weye waraaqaha usoo gudbin jirtay. Ardaygaasi oo markaa mu'arikh ama taariikh wax ka qoray, isaguna waxa weye mu'arikh ahaa oo taariikhyahan ahaa. Qoraalkaas uu qoray ardaygaasi markuu arkay Imaam Albarzaali raxmatullahi tacaala calayhi baa waxa uu damcay inuu ardaygaasi kelmad ku yidhaahdo, kelmaddaasi oo noqon doonta mid ardaygaasi noloshiisa wax badan ka bedeli doonta. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, khadkan aad qortay wuxuu u eg yahay khadka nimanka xadiis yaqaanka ah. Khaduka haada yushbihu khadda almuxadithiin." Wiilkaygiiyow, khadkan aad qortay wuxuu u eg yahay qoraalka qolooyinka muxadisiinta ay yaqaanaan. Wiilkaasi waxa uu yidhi: "Ilaahay subxaana watacaala waxa uu i jeclaysiiyey cilmi alxadiid ilaa uu noqday min a'imati alxadiid," isagoo markaa ka mid noqday culimada aadka u yaqaana cilmulxadiidka, hadday noqoto sanadkiisa, hadday noqoto rijaashiisa, wax wal oo cilmulxadiid ku tacalluqa uu ku noqday waxa weeye qof ardaydii kale wax uu la baranayay kaga waxa weye sara maray. Ardaygaas waxa uu noqday imaamka la idhaahdo Alimaam Dahabi raxmatullahi tacaala caleyh. Imaamu Dahabi isagoo taariikhyahan ahaa markii hore waxaa bedeshay oo noloshiisa waxa weye saameyn ku yeelatay kelmadda uu sheekhiisii Barzaali uu ku yidhi ee ahayd: "Wiilkaygiiow, khadkaa aad qortay waxa uu egyahay khadka ay qoraan qole muxadisiinta ah." Idan kelmad wanaaga oo aad qof ku dhiirigelin karto oo aad isleedahay waxbay noloshiisa ka bedeli kartaa, marnabaa kala bakhayrin, adigoo marka tusaale uga dhiganaya xadiiska nabigeenu alayhi salatu wasalaam uu leeyahay: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a." Asalaamu calaykum.